Barnaamijkan, saaxiibayaal, waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka dunida ka taagan ee la hadal hayo. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Shiinaha mar kale ayuu walaac ka muujinayaa xanuunka corona inuu waddankiisa ku soo laabto. Kiisas cusub ayuu waddankiisa ka helay 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan isku socodka dadka oo si tartiib tartiiba loo furayo waddanka Spain. Ingiriisku toddobaadkii afraad ayuu gelayaa oo bandowa. Isbitaalada Ruushka gabaabsi waxaa ku ah sariiraha bukaanada la seexiyo. Meydadka boqolaal ruux oo u geeriyooday xanuunka korona oo laga helay waddanka Ecuador. Waxaan sidoo kale idiin haynaa warbixin gaara oo ku saabsan dhakhtarkii korona ee geeriyooday. Waad maqli doontaan haddii la yidhaahdo sida warbaahinta u hadal hayso sheekada nin ka badbaaday hargabkii Spain, dagaalkii labaad ee adduunka iyo dhacdooyin kale dunida soo maray, hase ahaatee markaan sababsaday xanuunka safmareenka ee corona. Dalalka Afrika ku yaalana ama dalal Afrika ku yaalana walaac kale ayaa ka jira. Xanuunka Ebola ayaa ku soo laabtay dhowr waddan oo ku yaala waddamada Afrika. Iyana sida warbaahinta u hadal haysa ayaad maqli doontaan. Xanuunkan la yidhahdo corona ama COVID-19 oo dunida si weyn u saameeyey, bishii December ee sanadka naga dhammaaday ayuu ka dilaacay magaalo la yidhahdo Wuhan oo ka tirsan gobolka Hubei ee waddanka Shiinaha. Markaana wuxuu gaaray dunida oo dhan ama intooda badan. Waxaa la sheegayaa ku dhawaad 2 milyan oo qof hadda inay la xanuunsanayaan, in ka badan 114,000na waa ay u dhinteen. Shiinuhu mar kale ayuu walaac ka qabaa arrintan, waxaana war kooban oo ka soo baxay dowladda Shiinaha lagu sheegay in 6dii toddobaad lasoo dhaafay 108 kiis laga helay dalkaas. Hase ahaatee waxaa leeyahay Shiinaha markii ugu horreysay oo ka dilaacay xanuunkan bishii December, dhakhtar ayaa ogaaday oo ka digay, laakiin waa laga dhaga furaystay. Sida warbaahinta wax uga qoreen, waryaheena Cabdiqani Cabdullahi Ibraahim ayaa soo eegay, warbixintana nooga diyaari.
Wuu geeriyooday dhakhtarkii karoonaha ee maxaadan u dhegaysan. Waa sheeko ka hadlaysa natiijada laga dhaxlo haddii la sahashado cudurka korona ee aan si weyn looga hortegin. Shiinaha, in kasta oo aysan maanta ka jirin xaalad daran oo Maraykanka, Talyaaniga iyo Spain ay dhimashadu tahay mid aad u sarraysa, ayaa haddana indho yartu waxay dhaheen: "Wuu geeriyooday dhakhtarkii karoonaha ee maxaynan u dhegaysan?" Waa kuma dhakhtarka karoonaha? Waa Li Wenliang. Waxay ahayd mid caadi ah magaalada Wuhan bishii Desembar bilowgeedii 2019-kii, laakiin dhakhtarkan Li Wenliang wuxuu dareemayey waxayna dadka kale dareensanayn. Madal internet ah oo dhakhaatiir badan ku jireen ayuu ku qoray sidan: "Dadka ka imaanaya suuqa kalluunka ee magaalada Wuhan waxaan ku arkayaa xanuun noociisa cusub yahay. Waa cudur dhaqsi ku faafaya oo halis ah. Saaxiibayaal, digtoonaada, taxadara, oo waxaa nagu soo socota balaayo halisteeda wadataa." Balse xukuumadda Shiinaha ayaa durba u hanjabtay dhakhtarkii rabay in uu halista ka hor tago si aanay Shiinaha ugu faafin, dunida inteeda kalena u gaarin, oo waxaa loo diray farriin u dhignayd sidan: "Waxaan ku siinaynaa digniin kama dambaysa. Haddii aad sii waddo faallooyinkan madax adeegga uu ku jiro iyo kicinta bulshada ee sharciga baalmarsan, waxaa lagu saari doonaa maxkamad. Warkaas ma fahantay?" Dhakhtarkii wuxuu ku jawaabay: "Haa, waan fahmay." Intaas markay marayso waxaa bilowday sannadkii 2020. Dadka oo dhan way u dabaaldegeen, laakiin maxaa dhacay? Toddobadii bukaan ee u horraysay waxay isku beddeleen 70, haddana 700, kadib 7000, waxayba sii dhaafeen 70,000. Shiinaha wuxuu dhexda u galay masiibo oo dunida ku faaftay, haatanna 2 milyan oo qof sii cagcagaynaysa. Digtoorkii ka digay aaway? Wuxuu kor u hayay kaarkiisa aqoonsiga ah, waxaana asiibay fayraska korona. Waxaa la geliyey xaalad deg deg ah, kadibna wuu geeriyooday. Li Wenliang, waxaad noqotay halyeyga la dagaalanka korona, ayay dhaheen. Dowladda Shiinaha ayaa qiratay gafkeedii. "Wuxuu rabay inuu noo digo, balse annagii ayaaba digniin siinay. Hadda waxba kama gaarno, laakiin waan kuu soo hoyanaynaa, Lin Wing. Haddii warkaada aan dhegaysan lahayn, laga yaabay inaan ka hortegi lahayn cudurkan." Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha dalka Shiinaha, Xi Jinping.
Cabdiqani Cabdullahi Ibraahim aad iyo aad umahadsan yahay. Warbixintaas wuxuu nooga diyaariyey sida warbaahinta xooga qoraysay dhakhtarkii soo ogaaday xanuunkan korona la yidhaahdo ee markii uu ka degay dowladda Shiinuhu ay qaadan weysay taladiisa. Haddii aan eegno warbixinada kale ee dunidana, waxaa si gaara warbaahinta u hadalhaysaa qiimaha shidaalka adduunka inuu hoos u dhacay boqolkiiba wax ka badan 10, iyadoo dhaqaalaha adduunkana uu istaagay saameynta xanuunkan corona dartiis. New York haddii la fiiriyana, weli waxay ku jirtaa xaalad adag, iyadoo la leeyahay dhakhaatiirta ayaa weli aad u shaqaynaya.
Maraykanka oo dhan waxaa la aaminsan yahay dadka u dhintay xanuunkan inay ka badan yihiin 22,000 oo qof. Isbitaalada ku yaalla waddanka Ingiriiskana waxa ay leeyihiin maanta oo keliya ama toddobaadkan 10,000 oo qof ayaa xanuunkan uu si weyn u saameeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa laga saaray isbitaalka, waxaana la geeyey gurigiisa si uu halkaasi ugu caafimaado ama uu ugu soo bogsado. In ka badan 1.8 milyan ama waa 1,800,000 oo qof ayaa la xaqiijiyey adduunka oo dhan xanuunkan inuu ku dhacay, waxaana ugu daran waddanka Spain ee waddanka Maraykanka oo dadka ugu badan hadda ay u dhinteen. Spain oo ka mid a waddamada Yurub ee sida weyn xanuunkan uu saameeyey, dowladdu hadda waxa ay bilowday inay dadka u fasaxdo isku socodka daruuriga ah. Meelaha qaar ayaa ganacsiga dib loo furay. Dadka ka shaqeeya warshadaha waaweyn iyo meelaha kale ee dhismaha iyo adeegyada gaar qaar ayaa loo ogolaaday shaqaalahooda inay dib ugu laabtaan oo ay ka shaqaystaan, inkastoo lala socon doono. Qiyaastii 17,500 oo qof ayaa dalka Spain xanuunkan ugu dhimatay, iyadoo welina xanuunkana leeyahay dad kale ayuu ku dhacayaa, laakiin dadka uu saameynayo ayaa ama hadda u dhintay ama xanuunkan qaadaya ayaa hoos usii socda oo sii yaraanaya. Talyaaniga ayaa ah Yurub meesha ugu daran ee dadka ugu badan ay ku dhinteen, 19,900 oo qof ayaa laga xaqiijiyey, laakiin waxaa leeyahay meelaha qaar ayaa la furi doonaa, dowladduna ay adeegyada qaar furi doontaa wixii ka dambeeya maalinta beriya oo Talaada. Spain wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegtay Isniintan maanta ah in dad badan ay xanuunkan uu soo ritay, laakiin dhimashada iyo qaadistu intii hore aysan gaarsiisnayn. Tusaale ahaan, 24kii saaca lasoo dhaafay 517 qof ayaa la sheegay in xanuunkan ay u dhinteen. Isniintiina, Axaddiina 619 qof ayaa u dhimatay, taasoo ka dhigaysa tirada dhimashadu in 17,000 oo qof ay kor u dhaafto dalka Spain oo keliya weeyaan. Weli waxa aan doonaynaa inaan ka guulaysano xaaladda taagan oo aan caadi ku soo celin nolosha dadka, waxaa sidaas warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez, oo sheegay inuu ka digayo weli dadku inay bannaanka usoo baxaan. Weli go-aan rasmi a ma aanan qaadan, buu leeyahay, dadkaan ugu fasaxayno inay adeegyo dib ugu laabtaan. Meelaha qaar oo daruuri noqotay ama laga maarmi waayey ayaanu shaqaalaha qaar u fasaxi doonaa, sida warshadaha oo looga baahan yahay inay soo saaraan agabyo dadku isticmaali lahaayeen iyo meelaha kale ee dhismaha oo xataa iyada naftigeeda laga maarmi waayey. Wixii ka dambeeyey bishii Maars ee naga dhamaatay dabayaaqadeedii, waddankaasi oo dhan xaalad deg deg ayaa la geliyey, waana la diiday goobaha caafimaadka in la furo. Waxaa la sheegay hadda dowladdu inay maalin walba ama wixii ka dambe 27kii bishii Maarso ay qaybisay wax ka badan 10 milyan oo xabo oo maryaha wejiga ama sanka lagu xirtaa. Meelaha ugu daran waxaa weeyaan gobolka Catalonia, gobolka kale Quweym, gobolka kale Tran yidhaahdo, waddankaasi Spain oo dhan. Warbixino kale ayaa noo soo socday, ay ka mid yihiin Ruushka sariirihii ayaa isbitaalada gabaabsi ku ah iyo Ingiriiska oo gelaya toddobaadkii afraad oo bandow guud ah.
Cisiya sharaf ciheeda hooyaday.
UK haddaan eegnana, wuxuu gelayaa toddobaadkii afraad oo xaaladda bandowga ah lagu soo rogay waddankaas, maadaama xanuunkan uu fara ba'an ku hayo. Golaha wasiirada ee UK ayaa sheegay inay sii kordhin doonaan kulamo kale markay isugu yimaadeen bandowgan si looga hortago in xanuunkan uu ku faafo dalka Britain oo dhan. Waxaana jira baa laleeyahay halkudhigii waaweyn oo lagu qoray ama lagu dhejiyay meelaha dadku isugu yimaadaan, warbaahintana laga baahinayay, oo halkudhig looga dhigay "Gurigaaga joog". Axaddii waxaa la sheegay dadka isbitaalada xanuunka korona uga geeriyooday dalka Ingiriiska inay gaareen 10,612 qof. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa ka mid ah dadka xanuunkan uu sida weyn u saameeyey. Ruushka haddaan eegnona, dowladdu waxa ay sheegaysaa inay gabaabsan yihiin sariiraha la dhigo isbitaalada ee bukaanada xanuunkan uu soo ridanaya lagu daaweynayo. Xanuunkan corona aad bu isna u gaaray waddankaasi Ruushka. Dowladduna waxaa ama xarumaha waxaa laga soo helay caafimaadka in sariiruhu ay kusii yaryihiin. Sidaa darteed aqalka Kremlinka Ruushka looga taliyo ayaa amray in warshaduhu ay soo saaraan sariiro hor leh oo isbitaalada waddankaasi la dhigo. Equator haddaanu egna, ciidamada booliska ayaa helay meydadka 800 oo qof oo toddobaadii lasoo dhaafay hal guri tag wada galay ku wada geeriyooday magaala la yihahdo Guayaquil, waddankaasi ay ku taalaa. Dadkan howlwadeennada caafimaadku waxay sheegeen inay aaminsan yihiin oo dhinteen xanuunkan COVID-19 la yidhahdo. Hal meel ayayna markii hore isugu tageen oo ay ku wada geeriyoodeen. Waa dadkii deegaanka, baadariga magaaladaas ayaa ka mid ahaa baa leeyahay dadka goobtaasi ku wada geeriyooday. Nin jira 101 sano oo dhashay meer uu meel dhex marayay xanuunkii loo bixiyey hargabkii Spain Oo ayaa waxa uu sidoo kale ka mid ah dadkii ka badbaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Ninkan 1919-kii ayuu dhashay, mar dagaalkii koobaad adduunka uu gabagaba maray ama uu dhamaadaba. Marka dhowaantan xanuunkan ayaa ku dhacay, wuu ka soo roonaaday, haddase waxaa laleeyahay waa u geeriyooday oo saameyntii xanuunkaas ayuu u geeriyooday. Ninkan wuxuu ku noolaa magaalo ku taala galbeedka waddanka Talyaaniga oo Amelia magaciisa, magaciisana Alberto Luigi Belushi ayaa magaciisa la yihahdaa. Ninkan waxaa la sheegay in 101 sano uu gaaray ama uu jiray. 7da bishii Abril, waa bishan Abril 7deedii ayuu gaaray da'da 101 sano. Marka xanuunkii hargabkii la oran jiray Spain, hargabkii Spain ayuu ka mid ah oo dad badan oo runtii malaayiin qof ku dhowa gaaraya ku dhinteen. Sidoo kalena dagaalkii labada adduunka ayuu goobjoog u ahaa baa laleeyahay oo ka badbaaday. Wadamo ku yaala Afrika, gaar ahaan waddanka Kongada Dimuqraadiga ah iyo wadamada dariska la ahba, hay-adda caafimaadka adduunku waxay kasoo warinaysaa waraan fiicnayn. Xanuunka Ebola ayaa kusoo laabtay ayaa laleeyahay mar kale. Qaramada Midoobay hay-addeeda caafimaadka adduunka WHO waxay sheegtay in Axaddii qof labaad uu dhintay xanuunkan fayraska ah oo mar kale Jimcihii laga helay magaalo ku taala bariga waddanka Congo oo magaceeda Beni la yidhaahdo. Xanuunkan horey wuxuu u dilay 2018-kii dad gaaraya 2200 oo qof qaaradda Africa wadamo ku yaala, weliba dhinaceeda galbeedka ayuu badnaa. Marka wadamada dariska la dalka Congo hadda waxay bilaabeen xuduudaha inay xirtaan. Wadanka Ugandana waxaa la sheegay qof in xanuunkan looga shakiyey la qabtay.